Gacmeed hadda riigag badan beerta aan hadda joogno oo kale ilaa beeraha ku xiga, beeraha ku badan oo ugu waaweyn riigag baa wax soo saarkooda qaybkaa solar systemkii baa saaran oo ka fargareeya. Yacni taas waxay ku tusaysaa xaddiga iyo inta maaragtay hectareska la beero iyo itemska la beero inta ay leegyihiin. Marka si guud shacabka SSC Khaatumo, beeruhu waa ilaha wax soo saar ee ugu horeeya ama hantida waxa weeye Soomaalidu ay leedahay xagga beriga, si gaara SSC Khaatumo, maadaama aynan deked lahayn, ilaha dhaqaale oo ugu mudan aynu ku tiirsanaan karno marka kaabayaasha dhaqaalaha laga yimaado, sida laamiyada iyo madaarada iyo eerboorada oo runtii inugu yar, waa isha koowaad ee ugu mudan oo u baahan in laga mira dhaliyo, sosarkana la koriyo si sistemka dowliga adeegii uu ku socon lahaa, cashuuraadkii ay dowladdu uga faa'iido, dad badan oo shaqaalaha, dadka iibgeynaya iyo dadka soo saaraya iyo dadka maalgashanaya iyo dadka ka faa'iidaysanaya dalagii iyo productii lasoo saaray intaba ay uga faa'iidaysato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinaynaa shacabweynaha SSC Khaatumo inay beeraha dhulkooda ay maalgashadaan, wax kala soo baxaan. Waxaan oran karnaa dadkeenu waxay u baahan yihiin taladii Allah u naxariistay aqoonyaankii geeriyooday Qarnay, inay waxna bartaan waxna beertaan. Marka intaasaan ku ururin lahaa. Wadani Media iyo Sikri Wadaniba aad baan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada. Gobolka Sool marka la joogo meelaha ugu
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa dadkeena waxaa lagu qafilay deegaanka waxba kama baxaan. Ma aaminaysaa in aan xataa aaminsanayn?
Dama waxaa keenaya mataqaanaa, waxaa keenaya dadkeenu media ka maqnaayeenba, wacyigelin la'aan baa jirtay. Dhulkeenu waa dhulka ugu barwaaqa sooransan weeye Soomaaliya. Midda labaad, dhulkeena degmo kastoo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo oo aan beera lahayn ma jirto. Hadda dhulkan waa Laasamada gaarkeeda wey, soo ma? Marka dhulkeenu waa barwaaqa sooran, xoolaha ugu badan Soomaaliya ku nool.
Boocame Boocame waa
Okay weye. Marka xoolaha ugu badan baynu leenahay, beeraha ugu badan baynu leenahay, xataa webiyaal baa jira dhulka hoostiisa maro reer SSC Khaatumo leeyihiin oo aan weli la ogaan, laakiin insha Allah la daha qaadi doono. Marka insha Allah khaliijkay noqon doonaa haddii Alla idmo, iyo Hong Kong iyo waxa kan waxa laga maseeraya horumarka soo socda weeye. Badiyo berrina insha Allah heli doonaa. Soo dhawaada.
Waxaan idin dhihi lahaa meeshaas waa Tukaraq. Marka hore meelaha beerooyinka ay ku leeyihiin muddo dheer dhulkeena waxa weeye Yagoori baa ka mid ah, Boocame ka mid ah, hawdko dhan baa wax laga beeri karaa, laakiin dhaqan ahaan beeraley ma nihin, taas ogaada. Dowladdii Siyaad Bare, ilaa naxariista, baa ka bilowday beer oo meel wax laga beero dhulkeena, meel tuulo yar oo Taleex u dhow oo maxaa la yidhaha, Xalin baan u malaynaya in la yidhaaho. Meeshaas beeraha ugu taariikhda weyn dhulkeennu ay ku yaalaan. Haddii dhulkeenna biyo laga helayo, meel kasta wax way ka baxaysaa, ogaada.
Ma aad iyo aad, aad iyo aad, ma aad iyo aad. Haddeer saa sheegtay weeye. Haddeer xalin oo kale dee xalin waxaa la oran karaa basasha ka soo baxda iyo qudaarta ka soo baxda Soomaaliya o dhan bay tagtahay. Waa meelaha waxa weeye surprise-ka, xataa waxaa ku taala warshad diiskorta iyo waxyaaba fara badan oo production badan baa ku yaalan.
Oo sicir dadka danyarta ah dhulka lagu beero beri.
Codkaa ka gogo'aaya connectionkaa solo kaa halaysan walaa.
Waayo meesha
Wuu go'ayaa.
Ha, marka ilmaad haryaal waa sidaa uu sheegay weeye. Dhulkeenu waa dhul barwaaqa soorana weeye.
waaweyn oo biyo leh Dhulka
Maasha Allah, halka halkan waxaa u jeeda Dhalinyaradii
Waa barwaaqa sooran beeruhuna hadda waa loo jeestayba. Kacaankii beeraha insha Allah horseed u noqon doonaa haddii Alla idmo, nidaamka casriga beeraha maarata dhulkii beeraha loo dhaqaaqay.
dhalinyaradii Ahayd oo shay wallaahi ba ahayd oo Yaasiin ka mid yahay oo Sool ka mid yahay, maasha Allah, oo dhulkoodii ku noqonayo, maal gashanayo oo
Wama insha Allah annaga nafteeda hadda kula hadlayna beerahan insha Allah ku wareeg xagga beerahan u soconaa, sida qorshaha waa ballaaran yahay, beero fara badan iyo xoolaha iyo digaaga iyo qorshayaasha ka mid yihiin, qorshayaal badan, dad badan oo mashaariic waaweyn oo maalgashi insha Allah waa laga hirgelinaya deegaanka. Dhulkeenu biyo badan uu leeyahay, 80% waa dhulka ugu biyaha fiican Soomaaliya. Xataa dhul wabiyaalaa jira haddeer, deegaano fara badan oo waxaa jira nuwaash ku yaallo dee intii la doono lagu beeri karo, maca bariiskii lagu beeri karo dooxooyina. Marka insha Allah waddankeenu maanta ka hor maba aynaan degin dee. Dowladdii Soomaaliya markay burburtay ilaa maanta waxaynu ku jirnay vacuum, laakiin markii maanta nidaamkii la helay, dowladnimo la helay, booliskii systemkii shaqeeyey, dadku hadday dib u miirsadeenna. Insha Allah waxaan rajeynayaa waxa ugu horeeya hadda bilaabanaya waa kacaanka waxa weeye beeraha iyo xoolaha weeye. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya inagu quudin doona haddii Alla idmo, soo qorshuu yahay.
Waa runo, waxa weeye in la isweydiiyo hadda meesha sideedda qof ee meeshan soo taagan ama sagaalka qof marka Naciimo lagu daro, yaa ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Anigu kumaan dhalan wogti, Xamar baan ku dhashay, Baydhabo baan kusoo koray.
Ana kuma dhalan.
Laascaanood baan usoo qaxay laakiin.
Ani kuma dhalan Abubiisman, waxaa u malaynaa kuma dhalan amiin, kuma dhalan.
Bay cid ku dhalatay ma jiraan meesha dadku.
Dee waaba kaas.
Annagaan ku dhalanay.
Dee waxay
Ma waa caadi, waa caadi. Ciddii ku dhalatay iyo cidaan ku dhalan baa waa loo dhashay dalka. Dal iyo dad baa wax loo yahay.
Soo kumaad dhalan Fiqifuliye?
Ani Fiqifuliyaa ku dhashay, haa, carro weyn meel carro weyn. Cakaara.
Isku tuulaan ka nimiye, haye, ku soco Fiqifuliye.
Cakaaraa ku dhashay anigu, Cakaara Nacimay, Cakaara meesha la yidhahdo ee Soomaalidu kuma amaho war jiraaba Cakaaro iman maamahadaas ya waa meesha ku baxday. Banka Xadeed bay ku taallaa. Marka geed darayaa ku yaalo oo weyn, meeshana waa banka Xadeed baa la yidhahdaa. Marka geedkaasaa lagu ballami jiray wixii gara, wixii wax kas, geedkaas Cakaara isugu keenkeena. Marka maamahada halkaasay ka timid, war jiraaba Cakaaro.
Soo maaha geedkii Garaadshiisho, Garaad Faarax iyo Garaad Maxamuud ay ku kala baxeen, soo maaha?
Geedka darayga ahaa waa daray geedku.
Ahay.
Ha, waa meeshii lagu calaamisaa Garaadkii Maxamed Garaad ugu horreeyey.
Halkaasaan ku dhashay. Banka Xadeed baa la yidhahdaa. Waxaad ka hadlayseen, waxaad ka sheegayseen Gahayle iyo waxbaa ka sheekeyseen. Anigu reer Cergaabaana, Gahayle waa nala degaan, Cergaabo aaggeeday degaan nimankaasi. Waagi hore weligoodba mataqaanaa. Midda kale, nimankaasay la degaan iyaga laftooda iyo doorkay isku deegaan yihiin, buurtay kula jiraan, iyagay qaaraanka la bixiyaan oo magta xitaa la bixiyaan oo weligoodba iyagay ka tirsanaayeen. Saa ula socda Gahayluhu niman annaga xaggeena soo jira.
Ha, may waan dareemayna, Siciido, waa dareemaynay inaysan nimankaasi wax cusub ahayn, waa dareemaynay.
Inaad weligood bay inaadeen nimankaasi Ayagii la socday wax cusub oo macnaha samayn maayaan. Annagu waa niman Hartiyo halkaa jooga. Dee haddii ay iyaga soo raacayaan, dee ha soo raacaan, haddii kalena halkan iska yimaadaan, ayaga hawl u taal weeye. Marka waa iska af baa reer halkaa iska degan, maasha Allah. Awalba anagu meel baanu ku ognahay. Marka wax macnaa samayn maayaan. Marka arrinta Ceergaabo, dad badan baa horta Ceergaabo deegaanka ku qaldama oo ka sheekeeya mataqaanaa. Kuwo badan oo idoori xitaa waa arkay Ceergaabo ee SSC nimanka le Fiqo Fuliya ugu dhow meesha joogaan. Ceergaabo waxay u jiraan 70 kilomitr, qaar lena waa arkay waxba kala garanayn oo dhulka meelaan weligood arag. Marka balcaawa aan horta bal deegaanka juqraafiga balcaawa aan idinka sheekeeyay gobolka Sanaag sida loo kala degan yahay.
Cod kor u qaad codka. Siciidow, cod kor u qaad.
Ay waan u qaadayna qaabka loo kala degan yahay codka mataqaanaa. Bal adin sheego qaabka loo kala degan yahay ee Ceergaabo, gobolka Sanaag. Marka gobolka Sanaag, marka magaalada Ceerigaabo joogtid, marka hal saddex jiho, koonfur iyo bari iyo mataqaana waqooyi bari, waxaa ka xiga waxa weeye waa Harti iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. Waqooyina maba jirto, waa buurtii badii baa ku xigta. Xaggaas Soomaaliya meesha ugu dambeysay weeye. Meel Xiisa Maydh baa tegaysa, Xiisa Maydhna dee waxba kama soo degaan, waa meel iska cidla ah oo iska qorfa ah, badii baad joogtaa. Wixii galbeed ka xiga bay nimankani joogaan, meesha la yiraahdo Yufle iyo meel la yiraahdo Dayaxa iyo Cislaas Ciid halkaasay ka gelayaan, meesha la yiraahdo Ceel Afweyn iyo bankaas, banka la yiraahdo Saraar, halkaasay Burco ka gelayaan. Waaba intaa deegaanka dhan ay ku sheegtaan gobolka Sanaag, waa intaa keliya. 30% iyo doorku kama deganaa gobolka Sanaag. Xagga koonfur haddaynu koonfur uga soo baxno, koonfur dee waa wada garanaynaa, waxaa kasoo bilaabanaysaa meesha la yiraahdo Masagan, waxaa ku xigta Dib Qarax, waxaa ku xigta Ardaa, Masagan, Ardaa baa ku xigta, Dib Qarax baa ku xigta, Fiqifuliyaa ku xigta. Markaa soo baxdid Orbogeys baa soo maraysa ama Kulaal meeshaa doontid ama La Xagare, halkaasaa kasoo gelaysaa meesha la yiraahdo Xudun, halkaasaa kasoo koraysaa laamiga ee uu ku dhamaado Tukaraq la yiraahdo. Intaasoo dhanna waa dhul ay degan yihiin reer SSC dhulkiisa weeyaan. Marka magaalada uga bax xagga bariga, nimankii Warsangeliya halkaa ayagu marka aad ugu tegeysaa meesha la yidhahdo Biyo Guduud baad maraysaa, Carmale, Hadaaftimo, halkaasaa badhanka gelaysaa. Dhinaca kale Xingalool, xaggan bariga halkan adina waxaa weye Taleex iyo halkan dhinacan weeye oo Rubaantiba halkaa kasoo gelaysa haddana, iyo Xalin meesha la yidhaahdo iyo Taleex, halkaas Orbogoos kasoo gelaysaa. Marka waxaasoo degaan oo aan sheegayo dhan waa dhul Hartiyeed ay degan yihiin Warsangeli iyo reerka Dhulbaante keliya iyo yar oo niman la yar Jibraahiil baa degan oo yar oo Ogaadeena iyo nimanka Gahayle oo iyaga buurtayba ku jiraan, kuwaas Daalo iyo xaggaasay jiraanba. Magaaladana dee gudaheedana dee waxaa loo kala degan yahayba waa labada qaybood. Masta Jaamaca magaalada kala bara waa wax iska caan oo la garanayo. Horta dadka Sanaag ku qaldama ee waxyaala badan ka sheega oo yidhaahda Sanaag dad baa degan ama idoor baa u badan ama Waxba kama jira, saasaa loo degaa magaalada gobolka dhan, gobolka Sanaag. Saasaa loo kala degan yahay. Boqolkiiba haddaan anu qiyaaso 70 dhinacaas halkaa Jiidali iyo dhinaca baddana haddaan hagga idiin qabto, Jiidali iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd meesha warshada ku taalay, Warsangeliga, halkaas warshada dahabka sifaysa, Milxo meesha la yidhaahdo, halkaas ka garaysa Laas Qoray, waa waqooyi bari halkaasina. Weli inaga halkaa degan, saddexdaa wadaba inaga kasoo gala. Iyaga waxay kasoo galaan halkaa wadda ee ka timaada galbeedka ee ka yimaada meesha Yufla la yidhaahdo, Dayaxa meesha la yidhaahdo oo boardingka aan jirtay badan inaa maqasheen.
Ah, boarding maxaa jirta?
Waxaad Waxaad ilowday baan u malaynayaa tuulooyinka yaryar ee Cirshido iyo Xamas iyo Midhisho iyo Laasa Suurad iyo dhankaasna waa naga de waxay badda naga xigaan.
Marka waa intaa. Dhinaca weyn, waa dhinaca Taleex iyo xaggan weyn, kuwaasaan ilaabay, dhinaca Taleex baan halkaasaan ilaabay, Sarmaanyo iyo
May, kuwan aan kuu sheegay waxay ka sareeyaan Ceergaabo, Ceergaabay badda weeye moogta.
De waa Milxo iyo Midhisho iyo waa halkaa tuulooyin yar baa halkaa ku yaalla.
Kuwaas Isku jaha maaha ya Siciidow. Wiilku wuxuu kuu sheegayaa dhanka badda xigtuu kuu sheegayaa, ilaan Laasa Surad badday ku taalaay, waaba bade.
Laasa
Waa laba.
Isku jahaba maaha, isku shuqulba maaha, iyo Taleex iyo xaggan isku shuqulba maba ahaaba.
Qaba iskuma leh.
Maya, Laasa Suurad iyo Xamas badday ku yaalaan labada tuulo.
Oo.
Waa tuulooyin aan leenahay.
Waa markaa Laas Qoray socotid.
Maya, waxay u dhow yihiin Maydh bay uga dhow yihiin Laas Qoray. Haddaad si fiican maapka u eegtid, Maydh bay uga dhow yihiin, waayo Ceergaabo dusheeda weeye.
Adigu Jiidalinayd, waa wadada Jiidaliid ba martade.
Ha, weliba Midhisho iyo Xamas iyo waxay u dhow yihiin jidad.
Markaa ka timaadida meesha Dhowr Madare ee maalintuuna dagaal ka dhacday, waa meeshaas mogta, soonahaas weye Dhowr Madare, maalintuuna meesha dagaal ka dhacday waa halkaas, soonahaas weeyaan. Marka qaabkaas
Zoonahaas anigu weligeed lugta ma saarin, laakiin awayaashay baa ku dhasho kasoo jeeda meeshaas moogta.
Oo
Ma xagga ah?
Siciid oo idoorku ma deganaan jirin baa lagu yiri meeshan.
Ma bariga yaa tahay?
Ya.
Idoorku sidooda ma deganaan jirin meeshan.
Anigu nin Cabdi Maxamuuda baan ahaa.
Waa nimanka God Aalo iyo xaggana aad tiri idinkii.
Dee annagu sidii dadku u socdeen dhulka hawdkii waan soo daadegnay moogtahay, laakiin Ceerigaabaan ka wadanay kulligeen.
Laakiin hadda waxaad degantihiin dhinaca God Aalo iyo xaggan dee dhinacan mataqaanaa.